Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Xaaladda meeshii hore ku ogeydeen waa iska sii bedeshay. Haddeer waxay maraysaa jaraa'idadii ugu waaweyneyd iyo fanaaniintii Mareykanka ugu waaweynaa ee weliba haystay bilada dunida ugu qaalisan dhanka heesaha iyo raabka ee United States laga bixiyay, Grammy Award loo fanaaniintii haystay, in ay heestii Ogsoono Inaan Ku Jeclahay in ay ku challenge gareeyaan oo ay barahooda Instagram ka soo dhigaan.
And I love you more than my life. أنا أحبك.
Sidoo kale heestii waa la bedelay, remixyo fara badan baa laga sameeyey, waxyaalo fara badan baad maanta ogaan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga noogu wadaagsaa. Kusoo dhawaad barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, inta markaan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa horta inaan la hadlo qofta la yihahdo Nimco Happy. War Nimco Happy, war walaale, waddanka ma ka maqanta? Qaraaba salaan iyo baadiye maa jirtaa? Baadiye maa vlog kasoo dubaysaa? Vlog macna. War walaale, xataa hal muuqaal oo TikTok maadan soo dhigin, hal muuqaal Instagram maadan soo dhigin, hal mar YouTube maadan soo fadhiisan. Adduunyadii oo dhanaa mataqaanaa sawiradaada iyo warbixintaada. Haddeer fiiri, jaraa'idka ugu weyn ee England ama jaraa'idka labaad aan dhihi karno waa The Guardian. Dhalinyarada sportska waa yaqaanaan, kuwa siyaasadda waa yaqaanaan. Jaraa'idkan waa jaraa'idada ugu afka dhaadheer waddanka Ingiriiska soo baxa, adduunkan laga akhristo. The Guardian baa arrinkaaga xataa soo qaado, kasoo hadlay. War qoftaas walaalayaaloo raadiya. Hadday baadiye ku maqan tahay oo ari iyo ayeeye iyo awow iyo haddii aado ay soo caaneysanaysaan, war magaalada soo gaar, war soo orod dheh. Hadday kale joogtana, war qofta wax lama socoto miyaa? Bal commentiska wax iigu sheega asxaabay. Waa tahay, warbixinada kasoo cusub ee kasoo cusboonaaday heesta waxaa kamid ah wargeyska afka dheer ee The Guardian waa idiin soo wadaa fanaaniin heer caalami ah oo adduunka dhan idinka dhan wada garanaysaan oo taqaanaa kasoo heestan kasoo falceliyey iyadoo la bedelay oo remixyo fara waxyaalo fara badan oo idin hayaa. Taas waxaan ku bilaabanaa warbixinta wargeyska afka dheer ee The Guardian ayaa soo qaatay arrinka gabadhan, isagoo sheegay heestan inay viral noqoto. Hore idinkugu sheegay heestan 100,000 haddii gasho oo challenge TikTok ah, way heese yar baa galay. That means marka heestan inuu xataa jaraa'idadii iyo wargeysyadii ay soo qaataan, ay dhahaan hees noocaasi noocaas oo Soomaali ay leedahay, inay dhahaan waxaa keenayso waa recordkii jebinaysa waaye. Heese yar baa 100,000 gala. Waatanaa marka warbixintii The Guardian uu soo qaatay. Macnaha wuxuu leeyahay wiilkaas waa garanaysaan, waa ninkii saaxiibka ahaa ee 4.5 kan usoo qaadanaya indhaha heesta hore 4.5 Soomaali waaye. Wuxuu dhahay Somali British superstar TikTok ka ah ayaa iftiimiyey ama mataqaanaa heestan wuxuu asagoo ku sifeynaya inuu heestan asaga kow soo bilaabay, dadkii ugu horreeyay soo kiciyay heestan uu ahaa. Heestan oo ka noqotay marka uu leeyahay viral TikTok ka noqotay. Waa The Guardian meeshan wax ka akhrinayo oo hadda warbixinta ku qoran tahay. Sidoo kale u fiirso, The Guardian wuxuu qorayaa in heestan ay 98,000 oo qof oo TikTok ay challenge ku sameeyeen. Sidoo kale wuxuu qorayaa in heestan Bella Hadid, Bella Hadid waa gabar model ah una dhalatay waddanka Mareykanka oo almost TikTokgeeda soo Instagramkeeda soo dhigtay, waa sax, oo muuqaalkaas 3 milyan baa Instagramkeeda ka daawatay, almost 46 milyan miyaa ku dhawaad bay haysataa. Waa qof model ah. Waa waxaan jeclahay haddaan khaldanayn 2016-kii miyaa marba waxay ku guuleystay Miss Model, macnaha gabadha ugu modelka qurxoon ama ugu wanaagsan xagga United States of America 2016-kii miyaa mise 19-kii, kolley marbay ku guuleystay. Sidoo kale saalka uga jeedaan, wuxuu kaloo warbixinta ay qoraysaa Cardi B in iyadana ay kusoo share garaysay Instagramkeeda. Cardi B waa qoftaas aad garanaysaan, waa 2019-ka Grammy Award winners bay ahayd, macnaha bilada Grammy Award bay ku guuleysatay oo ay 2019-kii saddex mar miyaa mise afar mar sida aan jeclahayna nominated bay. Nominated waxaa la lahaa saddexda qof ee meesha ugu dambeeya ama afarta qof ee isugu soo hara kaalinta ugu dambeeya, kadib qof ku guuleystay dad kale nominated baa lahaa. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa kamid ah heestan haddeer TikTok waa la xirtay. I don't know, aniga waa arkayay ninka la yiraahdo Cabdi Askari oo kasoo hadlayo, dhahay heesta remix baa lagu sameynayaa, heesaha meelo fara badan baa laga xirayaa si gabadh ay lacag uga sameyso heestii, laakiinse waa la xirtay TikToka. Saalka ka arkaysaan, haddaa meesha cajalkii hoose aa ku dhufatid, wuxuu ku dhahayaa wadamada qaar waa laga xiray. Qoraal korku oo qorsaa ka wadamada qaar waa laga xiray heestan, macnaha qofkii heestan lahaa wadanka aad joogtid uma furin buu leeyahay. Marka that means waxay ka dhigantay heesta in la xirtay. Haddii og yihiin Nimco Happy iyo gruubkeeda iyo Cabdi Askari kulli haliga gaarsiiyo, haddii og yihiin iyo haddii kaleba. Sidoo kale video hore waa taa idinku iri fanaan caana wuxuu dalbaday inuu heestaas remix ku sameeyo. Fanaanka waa soo helay. Fanaanka wuxuu ahaa Jason Derulo. Yarkan hadeer muuqaalkiisa arkaysaan waa yar YouTuber ah oo dabcan ka hadla arrimaha kale luuqadaha qalaad sida af Englishka oo kale wax ku bixiya. Asaa ka hadlayo, sharaxayo inuu Jason Derulo xataa heesta remix rabo inuu ku sameeyo.
Crazy, man. I heard that Jason Derulo is making a remix of this song. What? What if I told you that the artist behind this song, Nimco Happy, probably has no idea About her song going viral. Let me tell you something that makes me really, really extremely mad.
Wiilkan muuqaalkan haddii aad ka fiirstaan, wuxuu kasii hadlayaa in gabadhan ay nasiib xumo aysan lacag ka sameyneyn, ayna ugu yar tahay one day inay ka sameyn kartay ama heestan ay ka sameyn karaysay 20 milyan wax kor u dhaafayo inay ka sameyn kartay. Wuu sharaxaya, sharaxaad fara badan buu ka bixiyaa, inkastoo luuqad qalaad Englishka kor uu ku hadlayo. Jason Derulo wax la yaab lama aha, macnaha heesaha TikTok ka qarxa ilaa dhowr heesood oo hore oo TikTok ka qarxay wuxuu kusoo sameeyey remix, oo xataa qaar uu fanaaniinta la soo qaaday iyo qaar asaga remix ku sameeyey. Marka fanaankii ogolaanshaha dalbanaya oo lahaa wareystan waxaan ku sameynaya remix halii ogolaado wuxuu ahaa Jason Derulo oo aad wada garanaysaan, fanaan caan oo dunida dhan kala. Arrinta marka la yaabka sii laba waxay ahayd, heestii waa lasii bedelay, dhalinyaraa remix ku samaystay, muusigyo hor lebaa la saaray, laxankeediiba xataa la bedelay. Muuqaalkii iga qosliyo horta aan ku bilaabayo waa muuqaalkan, ereyadii lyricska si loo bedelay, macna ninkan lyrics ku qiyaastay, lyricska meesha kusoo qormaya fiiriya.
Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you more than my life. Finna hit back ya
Fina hip back ya baby.
Baby. Nakupenda mimi sana. Waijay dada hashaklega. Ogsoonow
Macnaha wuxuu ka dhigay waxay ayaga fahmi karaan, heesta waxay ka dhigteen lyrics ayaga ay fahmi karaan bay ka dhigteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyaro inay kala kiciyeen oo heestii music and Jamaican style loo tumaayo. Bal waxay la arkaa.
DJ Jamsey.
Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana.
DJ
Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Living in your house.
Qoftii baadiyaha ayeeyo ku maqan oo qaraabo salaanka aaday oo soo caanaysanayso, war waxaa dhahdaa heestaada DJ-yadii dunida wax kala kicinayo, muusigyo Jamaican iyo adduunyo kale wax lagu furayaa, see waaye? War qoftaas soo celiya, war qoftaas u yeela caanaha markaa cabi ayay kasoo noqon, bal magaalada kusoo laaba.
أنا أحبك يا حبيبي.
Hey, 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 that's how we do. I'm rolling with the squad, yeah, I'm rolling with the crew. We flying to Jamaica, we flying to Peru. You see the 23s when I lace up my shoes. Too clutch I could never have a chance that I blew. I don't got the time to test back, no, I'm busy. I'm walking through the crowd, see the shorts blowing kisses. Spinning all the rappers, you can see him getting dizzy. And yes, T again, and I ain't talking about Chrissy. Said her name was K, she Jamaican Somali. Shorty so bad that I'm flying her to Bali. You would think it's Christmas, I'm feeling real holly. I'm riding this beat like the wheels on a trolley.
Dadkan cadaanka way fahansan yihiin. Commentska badanaa meel walba heestan lasoo qaaday, commentska waxaa lagu qorayaa nasiib xumo waxaa ah in gabadhan aysan heestan lacag ka sameynin. TikTok lacag buu mataqaanaa, haddii heesta viral noqoto lacag buu ku bixiyaa. Sidoo kale iTunes iyo Spotify iyo meelo fara badan oo waxaa jira heestan haddii la geliyo lacag lagaga sameyn lahaa, remixkeeda lacag bay ku qaadan lahayd, oo adiga boqol YouTube meel walba, adiga meel walbo mataqaanaa gabadhan lacag bay kaga sameyn kartay, almost millionaire bay ku noqon kartay, been ma idinma sheegayo. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxa ay tahay in wixii aan saas aniga ugu baraarugsaneen. Aniga videogan videoga saddexaad aan kasoo sameynayay, dabcan calankeena iyo magaceena mar walbo adduunyada u qasaayo, adduunyada aan mataqaana madax ka qabsano ama adduunka aan wax u tilaabo hor u gaarno, calankeena iyo magaceena in mar walba labada waa jeclahay. Aniga intaa ka badan waxaan u malaynayaa dee waa Nimco Happy iyo Cabdi Askari, sidii uu qoraalku soo qoray Cabdi Askari, haddaysan iyagu aysan wax dhaqdhaqaajin heestan waqtigeeda uu dhamaanaya. Heestan waqtigeeda haddii uu dhaco oo laga xiisa dhaco oo hees kale ay soo baxdo oo ay viral noqoto, dabcan dad heestaasaa lagu yaacaya. Heesta marka intay waqtiga haysatay in remix loo sameeyo, fanaaniintii loo fasaxo, fanaaniintii ay iibsadaan, ay remix kusoo sameeyaan, ay muuqaal mataqaana caadi ay usoo sameeyaan oo heestii ay inay socotaa la rabay, heesta inay lacag sameysaa la rabay. Marka heestu waqti kooban bay TikTok joogaysaa, 100 heesood oo kalaa kacay, waa aragteen viral TikTok qabsaday, isla markiiba waa la gatay, waa laga macaashay. Marka Nimco Happy iyo groupkeeda waxaan leeyahay, war ilma adeeryaal, haddaa vlog baadiye ku duubaysaan oo aad caanaysi iyo wadankii barwaaqadiisa aad ku maqan tihiin, war soo laabta. Haddaad muuqaalada idin soo gaarayaan, kulley muuqaaladaasna waa idin soo gaarayaan, muuqaalka aniga duubayana waa idin soo gaarayaaye. War baashan waqtigeeda inta ay taagan tahay, waxaan wax weligeed saan ku ahaanaya ma ee heesta mudeera la xiiseenaya, inta waqtigeeda ay taagan tahay ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentingna fikirka nagu haysaa. Intaan kulmi doona barnaamijka kalamida wasiirka arrimaha ismaamka Soomaaliya shan leh. Ciao ciao.